Gobolka Sool Cabdi Kheyre Dire oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Tukaraq. Gudoomiyaha ayaa waxa uu fariin u diray maamulka Puntland, waxaana uu sheegay inaanay faraha ka laaban doonin haddii ay soo qaadaan dagaal, islamarkaana ay tegi doonaan duleedka magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland.
Hawsha jiidda u dhaxaysa Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, saad la socotaan, muddo hadda laga joogo 7 maalmood waxaa iskahorimaad ka dhacay deegaanka Tukaraq, meel jirto 12 kilomitir oo la Godqaboobe, oo ah gobolka Sool, deegaan ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaas iskahorimaad ku dhex maray ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya iyo Puntland. Marka ugu horeysa waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dowladaha jaarka ah, cid kasta oo danaynaysa nabadda geygan Geeska Afrikada Bari, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba duulaan ku ahayn dal iyo dad aanay lahayn, ee ay ku sugan yihiin dal iyo dad ay leeyihiin oo ka mid a dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saad la socotaan, xuduudda u dhaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay martaa meel u jirta 8 kilomitir caasimadda Puntland ee Garoowe. Halkaasna waa xuduudkii rasmiga ahaa ee internationalka ah ee loo kala calaamadiyey labadii mustacmar ee kala haysan jiray, Somaliland oo xilligaa uu Ingiriisku gacanta ku hayay iyo Puntland oo xilligaa Talyaanigu gacanta ku hayay. Waa xuduud aan wax murana lahayn, waa xuduud marmadoonto ah, waa xuduud cad oo qof kasta maanta oo reer Somaliland garanayo, waa xuduud ay garanayaan qof kasta oo maanta reer Soola, waa xuduud ay garanayaan odayaasha waaweyn ee deegaanka ka soo jeeda. Wax murana oo qaylo ah iyo mataqaanaa wax mataqaanaa mushkiladahay xuduud aanay ka jirin weeye. Mid aan anagu maanta samaynana maaha, mid iyagu sameeyeenna maaha, waa mid soo jirana. Taasi waxay caddaynaysaa markaa in dowladda Somaliland iyo ciidamadeedu iyo shacabkeedu aanay marnaba duulaan ku ahayn dal shisheeye iyo dad shisheeye ee meesha ay ku sugan yahay deegaankeeda. Puntland waxay caadaysatay oo caado ka dhigatay oo ay ku dhaqantaa sidii jamhadaha inay maalinba xuduudda dharan ee Somaliland ay meel ka gasho oo ay maalinba dadka ku xasuuqdo oo ku layso. Saad la socotaan, muddo hadda laga joogo dhowr iyo 20 casho, wasiirka amniga ee Puntland oo horkacaya wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya waxay gudaha u galeen gobolka Sanaag xuduudda ku beegan 100 kilomitir, iyagoo halkaa joogay muddo 2 maalmooda, brobagandooyin iyo mataqaanaa xasarado iyo hurin colaadeedna ka waday, taas oo ay dowladda Somaliland arkaysay, ayse xeerinaysay nabadeynta iyo ammaanka gobolkan mataqaana Geeska Afrikada Bari in lagu wada noolaado. Waxaad la socotaan 2017-kii dabayaaqadeedii bishii ugu dambeysay inay duulaan kusoo qaadeen degmada Qoriley oo ka mid a dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Sool. Waxay halkaa ku xasuuqeen dad maata ah oo gaaraya dhowr iyo 20 qof, waxayna ku dhaawaceen dhowr iyo 30 qof. Magaalada Qorileyna waxay u geysteen waxyaalo fara badan iyo barakicin fara badan. Waa magaalo aanay xaq u lahayn inay yimaadaan. Muddo sanad gudihiisana waa markii labaad ay duulaan kusoo qaadeen. Ilaa hadda dadka ay ku laayeen magaalada Qorileyna waxaa weeye 21 qof. Muddo sanad gudaheeda waa markii labaad ay soo weeraraan, waxaana ku dhaawaceen 37 qof. Sidaad la socotaan, waxay barakiciyeen ciidamada Puntland oo ku gaashaaman gaadiidka Puntland, oo madaxweynaha Puntland oo markaa ku sugan yahay magaalada Qoriley meel aan ka fogeyn, isaga iyo wasiiradiisu ay barakicin ku hayaan ama ku sameeyeen dadka deegaankaasi xoolodhaqatada ee reer Somaliland. Somaliland way arkaysay, way u muuqatay, laakiin markasta waxay xeerinaysay nabadgelyada lagu wada noolyahay. Waxaanu cid kasta u sheegaynaa in nimanka maamul goboleedka Puntland ay mar kasta gardarro wadaan, ay duulaan wadaan, ay dhulboob yihiin, dhul aanay lahayn ku socdaan. Magaalada la yidhaahdo Buuro Wadal oo ah magaalo ka mid ah gobolka Sool ee Somaliland waxay dhibaato kaga hayaan xagga deegaanka.
Waxay seeraysteen dhulkii daaqsimeedka xoolaha, waxay seesteen ama dhismayaal ka bilaabeen magaalada hareeraheeda. Saad la socotaan, waxaa lagu dhisay dhulka ama lagu seereeyey baroomada ciidamada Puntland. Wax cad weeye, wax qarsoon maaha. Waxayna ka wadaan dhulboob iyo dhuldurugsi. Waxay rabaan xuduuddii caalamiga ahayd ee u dhexaysay maamul goboleedka Soomaalida Puntland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ama beesha degta, haddaan hoos u daagdegaba, gobolkan Sool iyo beesha degta gobolka Garowe, in ay boobaan iyagoo shaarkii maamulka Puntland huwan, hadday tahay mataqaanaa isha dhulka xoola daaqsimeedka ah iyo hadday tahay dhulka deegaanka aba. Waxay wadaan inay xuduud beenaad ka sameeyaan meelaha qaarkood, sida mataqaanaa meesha Faleriyaal oo kale, aynu u soo rareen xuduuddii caalamiga ahayd. Waxaan u sheegaynaa inaana yeelayn, waxaan u sheegaynaa inaanay suurtagal ahayn, waxaan u sheegaynaa anigoo afka ku hadlaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka gobolkaba in aanaa ka dulqaadanayn taa ka dhul ka mida oo dhulkayaga in la qaato, hadday tahay dhinac walba oo xuduud aanu ka leenahay maamul goboleedkan Soomaaliya ee Puntland. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ah oo iyadana madaxweynuhu ku sugaya maanta Gaalkacyo hawshaa inay og tahay oo qayb ka tahay, oo ciidamadii federaalka saanu warka ku hayno iyagana ay abaabul ku jiraan, qaarkoodna la sheegay inay keeneen. Waxaanu leenahay oo beesha caalamka mar labaad ugu celinaynaa, Puntland gardarro ayay wadaa cad, hadday tahay wasiirkeeda amniga iyo hadday tahay madaxweynahooda maamul goboleedka Cabdiweli iyo hadday tahay barasaabka gobolka Nugaal lagu magacaaban, intuu waxay miidiyaha marinayaan oo ku dhawaaqayaan oo ay cid walba u sheegayaan inay dagaal diyaar u yihiin, inay dagaalamayaan, inay weerar yihiin, inay mataqaanay ay hawsha ayada ah ay dagaal ka wadaan. Annagu waxaan u sheegaynaa dagaal ma wadno, dhulkaygii baanu joognaa, deegaanadayda waan ku sugannahay. Haddiise ay dagaal soo qaadaan, waxaan u sheegaynaa inaanaan ka laabanayn meesha aan ku soconnaana ay tahay dhulkaygii, meesha aan ku soconna ay tahay xuduudeedii, meesha aan ku soconna ay tahay dadkayga inaanu ka daafacno nimanka daalimiinta ah ee waxaweye duulaanka ah ee dhul aanay doonayn doonaya, ee maalin walba ummadda xasuuqaya, ee gobollada Sool iyo Sanaag labadaba xuduudahooda gelaya ee wada brobagandada. Haddaan usoo noqdo raggii xalay ka hadlay Garoowe ee ahaa xildhibaanada maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ee sheeganaya deegaanka inay kasoo jeedaan, waxaanu leenahay waad ogtihiin ciidamo dooran, waad ogtihiin ciidamo dirsan, idinkaa dantiina u jooga Puntland, idinkaa danihiina uga shaqaysanaya. Haddaad ku soo noqonaysaan dadkiina iyo dalkiina aad la shaqaysanaysaanna, falxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddii kale waxaan leenahay waxba u tari maysaan dadka, waxaa dhibaatahan kuma haysaan, waan ognahay dagaal soo geli maysaan, dadkaa soo hurinaysaan, dabkaa soo hurinaysaan, ka daaya dadka mushkiladda ka daaya aad ku wadaan iyo waxa weeye ciidamadan iyo waxaa soo wadaysaan ka daaya. Waxaa kusoo wadaan waa dhulkiinii iyo ummaddiinii iyo reerihiinii iyo caruurihiinii iyo ilmaadiradiin. Garowe idin haymayso, Garowena la wada joogi maayo. Waxa weye haddaad mooddo in aanay dhibaata idin gaarayn, dhibaatadu waa imanaysaa, Garowe gudaheedayna imanaysaa. Ciidamada Somaliland waxay ku sugan yihiin xuduudoodii, wayna tegayaan, cidna duulaan ku noqon maayaan. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, de haddaad dagaalka dayn weydaan oo aad jeclaysataan dagaalka, dee waxa weeye dagaal ha jeclaysan baa la yidhi sida ay diintu qabto. Laakiin haddaad jeclaysataan, dee waa is arkaysaan idinka iyo mataqaana ciidamada Somaliland, faraha ka laabamaysaan, ka laabamayno. Ballankeenna wuxuu noqonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu isku waraysanno xuduudda aanu leenahay biidnillahi kariim.
Sii socotaan Tukaraq mise Tukaraq baad ku egtihiin?
Horta ciidanku hadda Tukaraq ma joogo, wuxuu ku sugan yahay Godqaboobe oo Tukaraq u jirta 12 kilomitir. Laakiin mar kasta istaraatiijiyadda dowladda ka go-an dastuuriga waxa weye in la ilaaliyo dhulka, in la ilaaliyo dadka, in mataqaana aan xuduuddeeda anigu si nabadgelyo ah ku tagno haddii la yidhahdo.
Odayaasha deegaanka Tukaraq xidhiidh aan la sameynay waxay sheegeen inay ka biyadiideen inay kula kulmaan. Sidoo kale ciidamaduna ay difaac ka galeen magaalada hareeraheeda, dad badanna ay ka qaxeen. Maxaa lagu sifeyn karaa baa la odhan karaa kulanka ay odayaashu diideen inay kula sameeyaan? Waa odayaasha deegaanka Tukaraq.
Anigu ma hayo odayaali diiday. Haddaan kaaga jawaabo Faaraxow su-aasha ayadaana, tirada laba jeer baan Tukaraq tegey, hawlihii aan u tegey aan u idmadaana waan ka soo dhammaystay. Warkaasna waa mid adiga kugu kooban.
Gudoomiye, waxaan wada ognahay in maamulka Somaliland uu dhowr jeer tegay deegaanka Tukaraq, isla mar ahaantaana uu dib uga soo noqday.
Ma odhan karnaa maantana waa tii oo kale, mise waxaad leedihiin horaa loo soconaya?
Wax soo noqosho layahay ma jirto. Ciidankuna wuxuu joogaa desaad ka warhayso oo ku sugan yahay haddeerto deegaanka Tukaraq, degmada Tukaraq laga xukumo ee meesha le mataqaanaa ii sheeg Godqaboobe. Xuduuddana si nabadgelya ah baa loo tegayaa. Haddii ay si nabadgelya ah loo tegi waayena, waxa weeye dee dowladdu waajibaadkeeda dastuuriga ah bay qaadanaysaa.
Waa tahay. Su-aasha u dambeysa kuweydiinaya, guddoomiye, waxa weeye Buro Wadal ismada deegaankana way ku shireen, go-aan bayna kasoo saareen, waxayna ku baaqeen in Somaliland lala dagaalamo. Adiga ka guddoomiye ahaan, sidee u aragtaa baaqa ismada kasoo yeedhay?
Ismada anigoo ixtiraam u haya oo ismadeedu haddana waxaa leeyahay waa go'aamadii hore ay soo saari jireen oo kale.
Tukaraq ciidamada Somaliland waa ay gaareen. Wararka sankoyna waxay sheegayaan meesha dad badan inay ka qaxeen xaalad colaadeed awgeed, xaalad biyo ay ka jirto. Saxaafadda madaxa bannaan ay u diiday inay goobta tagaan. Idinka ku dhin meel la odhan karin baa colaad hurin iyo barakicin dadka ku wada.
Wax dhibaata oo Tukaraq hadda aan ku ogay anigu ma jirto. Saxafina omaana diidin, waana idinku marti qaadayaa Tukaraq inaynu tagno ood indhiina kusoo aragtaan wax ka jira.